Yacni waxaa ceeb inagu ahayd oo si foolxumo inagu ahayd in inan kastaaba meesha uu joogo uu u qaatay inuu isagu leeyahay. Arrintaas waxay noqotay in qofna meel laga bedeli waayo, laaluush badan la qaato, laaluush badan la bixiyo.
Dee waxaa jira mas'uuliyiin ilaa xukuumadihii hore la soo shaqeynayay xilligii Muuse oo uu ka mid yahay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Isagu dad badan oo siyaasadda falanqeeyaan ay leeyihiin saameyn weyn bay ku keenaysaa hadday noqoto howlihii wakaaladda biyaha. Arrintaas ma ku muuqata adiga?
Waxa weeyaan dakhli fara badan oo billions millions dollar ahaa ayaa ka lumiyey dalka. Tusaale ahaan oo kale, lacaga aad u xawli badan ayaa ka soo baxa saddexda institution ee cusbitaalka, wakaaladda iyo madbacadda. Dadkii markii la yidhi ha la mideeyo maaliyadda, aan arkaynay inay dad badani ka qaylinayaan oo ay leeyihiin mushkilad baa dhici doonta, dad baa loo jeedaa. Yahow, marka sharciyan loo eegayo, waddanku wuxuu u baahan yahay nidaam dhaqaale oo meel keliya laga maamulo. Xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland oo iyaduna bixisa liisamo, iyada laftigeedu waa in la geeyaa. Waxay ahayd waa wax aad loogu baahan yahay, dhaqaale fara badan oo inaga lumayey oo jeebab gaara iyo dad gaara gacmahooda ku dhacayay.
Waa hagaag daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waxaa hadda garabkayga fadhiya siyaasi saameyn weyn ku leh Somaliland, siyaasi Cabdiraxmaan Guun. Soo dhow marka koowaad, siyaasi.
Subeer iyo Cabdiraxmaan iyo CBA, waan ku dhowahay telefishinka CBA. Aad baad mahadsantiin.
Cabdiraxmaan, hore waxaad uga hadli jirtay arrimaha ku saabsan in la mideeyo dakhliga amba hay'adaha dowladdu dakhliyada ku shaqeeyaan. Waxaa jirtay in dhowaanahanba ay soo baxaysay hadallada hore u sheegtay oo markaas iminka hirgalay oo ku saabsan dakhligii la mideeyo. Maxaa isbedelay baa is leedahay? Maxaa lagu soo kordhini karaa in hay'adaha dakhligii soo gelayay qaybo ka mid ah kuwii madaxa bannaanaa oo markaas iyagu shacabkii ka qaadayay lacag, lacagtaas oo iminka maaliyadda hoos tegaysa? Arrintaas adiga see kula muuqataa?
Subeero, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa waxaynu cagta saarnay waddadii qarannimada ama dowladnimada. 1994-tii, 95-tii ilaa 96-dii, wakhtiyadii ay ka baxay dalku ka baxayey nidaamkii isbaarada iyo kaantaroolada lacagaha meelaha gaarkaa lagu qaadanayay. Waxay dadku u arkayeen haddii kaantaroolada la baabi'iyo in dad badani ay baaba'ayaan oo dhulku uu yacni rogmanayo, dhibaata dhacayso. Waa iska nasiib darro in maxay ahayday haddana 30 sannadood kadib in maanta dadkii markii la yidhi ha la mideeyo maaliyadda, aan arkaynay inay dad badani ka qaylinayaan oo ay leeyihiin mushkilad baa dhici doonta, dad baa loo jeedaa. Yahow, marka sharciyan loo eegayo, waddanku wuxuu u baahan yahay nidaam dhaqaale oo meel keliya laga maamulo. Yacni waxaa ceeb inagu ahayd oo si foolxumo inagu ahayd in inan kastaaba meesha uu joogo uu u qaatay inuu isagu leeyahay. Arrintaas waxay noqotay in qofna meel laga bedeli waayo, laaluush badan la qaato, laaluush badan la bixiyo, qofku meeshii ku raago, waxyaabo badan oo khalad inagu yimaadaan. Aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha ku dhiirashada uu ku dhiiraday in la mideeyo dakhliga dalka oo maaliyadda dalku meel keliya ka timaado. Waxaanan mar labaad weliba kusii dhiirigelinaya, waxaa jira meelaha qaar aan weli la taabanin, oo imika tusaale ahaan waxaan aad uga mahad celinayaa xafiiskii imtixaanaadka oo kale, dowladihii hoose oo aqoonsigii dowladda dhexe lagu wareejiyey, madbacadda iyo wakaaladda biyaha oo walow aan anugu jeclaaba in dee si toosa loo geeyo wasaaradda maaliyaddu xafiis ku yeelato, haddana la yidhi xisaabiya idman baa loo magacaabay. Waxaan aad ugaga mahad celinaya arrimahaas, waa arrimo aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa. Dalkan waxaad moodaa inuu maanta uun helay nidaam dhaqaale maaliyadeed oo aad u qurux badan oo kaynu sugeynaya.
Waayahay, dee waxaa jira mas'uuliyiin ilaa xukuumadihii hore la soo shaqeynayay xilligii Muuse oo uu ka mid yahay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Isagu dad badan oo siyaasadda falanqeeyaan ay leeyihiin saameyn weyn bay ku keenaysaa hadday noqoto howlihii wakaaladda biyaha. Arrintaas ma ku muuqata adiga?
Subeerow, isagoo keliya maaha. Anigu ujeeddadaan u jeeday ma ahayn maareeye iyo shaksi, waxay ahayd capacity-ga institutionka in la dhiso, waxna laga bedelo. Maxamed Cali Daarood maalin buu yimid, maalinna wuu tegayaa. Qof kasta oo meel loo dhiibaana maalin buu yimid, maalinna wuu tegayaa. Laakiin sharcigu ma dhammaanayo, mana tegayo, xeerkuna ma baaba'ayo. Waa in xeer nidaamiye maaliyadeed oo sharciyo shaqaynayo oo layska dhaxlaa uu meeshii jiraa. Qofku wuu tegayaa.
Hadduu u qalmi waayo ama uu ka soo bixi waayo shuruudaha iyo sharciga xeerku waajibinayana, qasab maaha inuu sii joogo, siduu isagu yimid baa mid kale loo keenaya.
Waayahay, sidaas arrintani maxay ku soo kordhinaysaa baas leedahay shacabka iyo weliba dadkii kale ee Somaliland, maadaama cashuurtoodii imika meel ay ugu hagaagayaan?
Wallahi walaal, waa arrin aad loogu baahnaa. Waxay ku soo kordhinaysaa, kow, waxa weeyaan dakhli fara badan oo billions millions dollar ahaa ayaa ka lumiyey dalka. Tusaale ahaan oo kale, lacago aad u xawli badan ayaa ka soo baxa saddexda institution ee cusbitaalka, wakaaladda iyo madbacadda. Waxaa iyagana lacagi ka soo baxdaa immigrationka oo fiisayaasha dadka ajnabiga ah la siiyo kuwooda 6da bilooda ilaa hadda si gaaraa loo qaadaa. Lacagta lagu qaadaana maaha lacag GR ku baxda ama general receipt ku baxda. Iyada laftigeedu way u baahan tahay inay xukuumaddu xafiiska immigrationka ama laanta socdaalkana ay geyso xubin ka tirsan xafiiska maaliyadda, maxaa yidhaha, cashuuraha beriga. Isla sidoo kalena xarunta rugta ganacsiga ee Somaliland oo iyaduna bixisa liisamo, iyada laftigeedu waa in la geeyaa. Waxay ahayde waa wax aad loogu baahan yahay, dhaqaalo fara badan oo inaga lumayey oo jeebab gaara iyo dad gaara gacmahooda ku dhacayay, iyo inaynu haddana nidhaahno waddankeena dhaqaale daraa haysata, inagoon ictiraafaysanin, in dakhligii inoo soo gelayay uu si meel khaldan ku dhaco, haddana isla dadkii loo adeegayey ee cashuurtooda loo habeynayay ay haddana ka qayliyaan miidiyaha. Arrintaa laftigeeduna ceeb bay inagu tahay. Waxaana leeyahay ha laga xishoodo. Maanta waxaynu taagannahay meeshii aynu u baahnayn, goolad baynu soo gaadhnay. Haddaynu maalin walba goolad markaynu isleynay ka gudba, inagu aynu isbaare isu dhigno, wax aliyaalo waxay noo soconayaa ma jirto. Xukuumadduna arrintaasi iyo qof kasta oo muwaadina oo caqli leh oo waxgarada oo arrimaha financialka, dhaqaalaha iyo maaliyadda wax ka garanaya, waa tallaabadii ugu horreysay ee 30 sannadood kadib hore loo qaaday, waana wax aad iyo aad u muhiim dalka. Waxaa kaloonu sheegayaa madaxweynaha oon isagana ugu darla sidaan kuwan hore ugu soo jeediyey. Waxaa jirta, madaxweyne, wasaaradaha dalka budgetka ugu badan ee inagaga baxa waxaa kow ka ah shidaalka, labana waxaa ka ah stationeryga, saddexna waxaa ka ah spare partska. Saddexdaas arrin lafjab weyn bay ku yihiin dhaqaalaha dalka. Markaasi madaxweyne, arrintaasi si ay u soo yaraato oo ay u koobanto, waxaan ku odhan lahaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ku wareeji arrinta shidaalka iyo spare partska. Waxaad arkaysaa wasaarad haysata 10 gaadhi oo haddana marka la isticmaalayo, isticmaalka la eego budgetka miisaaniyadeed sanadkaa isticmaashay, laga yaabo inay isticmaashay wax ka badan 400 oo baytari, halkay gelisay? Waxaad arkaysaa 400 oo taayir, halkay gelisay? Waxaad arkaysaa 400 oo dirays, halkay gelisay? Yacnihii waa wax aada looga xishoodo in ay lacagaha noocaasna inaga lumaan. Markaa madaxweyne, arrintaana waxaan ku odhan lahaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ku wareeji. Isla sidoo kale waxaa jirta in stationeryga la isticmaalo ama equipmentska xafiisyada lagu isticmaalo uu yahay ka ugu badan ee dhaqaalaha dalka uu ku baxo. Markaad eegto isku celcelin, markaad eegto budgetka wasaaradaha ka baxa, waxaa ka baxaan stationeryga. Arrintaa markaad eegtana waxaa ku jira musuq aad u badan oo lagu lunsado lacagta. Arrintaa stationerygana, madaxweyne, waxaan kaa codsan lahaa inaad ku wareejiso wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, oo wasaarad kastaaba equipmentska iyo stationeryga ay u baahan tahay ay iyadu u qorato wasaaraddaasi, si wasaaraddaasina usoo facilitate garayso oy usoo gudbiso wixii ay baahiyaada leeyihiin. Arrintaas waxay noqon doontaa in wasaaraduhuna si nidaama u shaqeeyaan, dakhliga faraha badan leh inagaga lumaa, yacni arrimahanina ay inaga yaraadaan. Tusaale yaroo keliyaan madaxweyne ku siinayaa ama aan shacabkayga u sheegayahay: intii ay jirtay Somaliland 35-kaa sannadood, miyaynu aragnay weli wasaarad inagu tidhi dakhligaygii maanta sanadkan aan qaatay waxaa baaqi iga noqday, intaas ha loo celiyo dalka? Ma jirto. Marka aad aragta 3 biloodka ugu dambeeya ee wasaaradaha dalku waxay ku jiraan mashquul. Mashquulkaasi maaha mid ay ummadda u shaqaynayaan, laakiin waa mashquul ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u lunsan lahaayeen ama ay u kala bedeli lahaayeen xidharhka miisaaniyadeed ee soo baaqday, si ay ugu soo wareejiyaan kuwa ay kala bixi karayaan.
Arrintaas waxay, madaxweyne, kuu sheegi doontaa oy ku tusi doontaa isna lihi aqoon daraa ka jirta hanti dhowrka, isna lihi hanti aqoon daraa ka jirta xisaabaadka guud, ismana lihi aqoon daraa ka jirta maaliyadda, wasaaradda maaliyadda oo dad aad u wanaagsan baa jooga. Madaxweyne, waxaan kugu celinayaa oo mar iyo labiyo saddex adiga iyo qoladaada maaliyadda ka mas-uula buu ku celinayaa. Arrintaas waa in dib loogu noqdaa bajetka 3 biloodka ugu dambeeya la luminayo ee sida sharci darrada ah loo saarayo. Arrintaa waa in cadaadis la saaraa.
Waayay, waad la socotayo dee barasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu soo saaray in gaadiidka dowladda in wixii ka dambeeya xilliga shaqadu markay dhammaato aanay cid gaari wadwadani karin, goobahana aan lagu arki karin, islamarkaasna loogu talagalay in la xareeyo, xarumihii loogu talagalay la geeyo. Arrintaasi sideed u aragtaa?
Samiirow, arrintaasi waa dayac aad badan baa jira. Gaadiidka dowladduna qaarkood waxayba noqday sallado lagaga adeegto sariibadaha ama lagu tago goobaha habeenkii lagu caweeyo. Goob kastoo caweysood habeenkii tagto, gaari GT horyaala. Waa nasiib darrada aan ka hadlayo ee leeyahay gaadiidkan hoosta gaadiid bay lahayd wasaaradda gaadiidkuna wax kale uma shaqayso. Ma aha inay ku mashquulsho wasaaradda gaadiidku liisamada gaadiidka ee privateka ah ama gaadiidka privateka ee gidaarada lagu joojinayo. Kuwii dalkaa dayacan, kuwii qarankaa dayacan. Waa in gaadiidka GT-da loo xareeyo oo lagu xareeyo oo la dhowro oo la ilaaliyo. Maalin walba waxaad arkaysaa gaadiid 5ta habeen, 5ta galabnimo, 6da galabnimo, 10ka habeenimo, 12ka habeenimo wadooyinka yaalla. Yaa wata? Yaa loogu shaqaynaya? Xafiis baa furan? Ma furna. Ninkii watay baa iska wata. Shidaalku isticmaalaya waa kii dowladda, gaarigu isticmaalaya waa kii dowladda, hantida lumaysa waa tii dowladda. Marka taana waa in wax laga qabta. Aad bay ugu baahan yihiin in la xareeyo. Barasaabka iyo ciddii kasoo shaqaysana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.